Qoraal ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka ee maamulkaasi, ayaa waxaa lagu sheegay in abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaanada maamulkaasi ay sababeen in dadka deegaanadaasi ku nool ay u geeriyoodaan cudurrada laga dhaxlo abaaraha, sida hadalka loo dhigay. Abaarahaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay yimaadeen kadib markii ay baaqdeen roobka deerta ahaa, kaasi oo Soomaaliya la doonayay in goor horeba uu ka curto. Ha yeeshee weli qaybo ka mid ah Soomaaliya aanan weli ka da'in, ha yeeshee deegaanada kale Soomaaliyana mar qura uu ka da'ay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanada hoostaga maamulkaasi ay ka jiraan biyo la-aan aada u baahsan, kaasoo saameeyey dadka iyo xoolaha, islamarkaana ay hoos u dhac ku yimaadeen beeraha ku yaalay deegaanada maamulkaasi. Biyo la-aan baahsan ayaa ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo saameysay dadka iyo xoolaha si toosa ugu tiirsanaa deegaanka. Hoos u dhac ayaa ku yimid dalagii beeraha, bulshada waxaa saameeyey cudurrada faafa. Sidoo kale waxaa batay ama kor u kacay barakaca ee dadka guuraaga ahi ay saameeyeen, isla markaana dadkaasi ay ku tiirsanaayeen roobka iyo weliba ceelasha biyaha. Biyaha ceelashana waa ay gureen. Korarka heerka nafaqadari ayaa sidoo kale ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haweenka ayagoo uur leh iyo mararka qaar suurtagal tahay inay u dhintaan nafaqadarida, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ahi iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in gurmud deg deg ahi ay la soo gaaraan dadka ku nool deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo iskugu darsameen, sida lagu sheegay qoraalka, abaaro, biila-aan, nafaqadari iyo weliba cudurrada ka dhasha abaaraha, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli deegaanada Soomaalida waxaanan ka dayin roobka deerta ahaa, kaasi oo la sugayey ama la filayay in horaanta bishan aynu ku jirno ee Nofembar ay ka curtaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Deegaanada qaar ayaa la wariyey min hal maalin ah inay ka da'een roobkaasi, hayeeshee welina kulaylka iyo weliba abaaraha daran waa ay ka jiraan, waana laga dareemaya deegaanada qaar ee Soomaaliya, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Deegaano dhowr ah waxaa laga baryey ama laga oogay salaada roobdoonka, kaasoo Alle lagu weydiistay in raxmadiisa uu ku hooro dhulka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay u helaan manaafacaadka ka dhasha roobabka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.